Halkani waa isgoyska Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa waddadani oo ah waddo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho, si gaara xarumaha dowladda, xirtay darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Waxay ka cabanayaan dhallinyaradan in maamulka gobolka Banaadir uu ku guuldaraystay wax ka qabashada waddooyinka ay xireen biyaha iyo kuwa kale ay sida kale ciidanka dowladda u xiran iyo dhibaatooyin kale fara badan ay ku qabaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda ayay fariin waxay ugu direen in si deg dega arrintaani waxay ugu qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidladan mootobajaajta oo fariinta u diraya maamulka gobolka Banaadir.
Bajaajlaan ahay, magaalada Muqdishoaan ka shaqaysanaa. Waxaan ugu shaqaysanaa maanta in aan qafacen aan wax weydiisano. Magaalada kama shaqaysan karno, meel walbana biyaa fadhiya, jajab iyo rafaad, askarta iyo meel walbana waa nagu gumaadaa, minishibiya ku dheer, taraafika ku dheer, waxyaalo fara badana, dhibaato badan aan haysato. Madaxda ugu soo sarreysa waxaa ugu sheegayaa in ay si degdeg nagu soo garto bilaad.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhammaan madaxda Soomaaliyeed, annaga ma nihin dad dhibaato wado. Waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeyna. Canshuuraa nagala qaaday, fureena waa kanaa, meelaan marna ma lahan. Waxaan u baahannahay canshuurteena in wax noogula qabto. Waxaan rabnaa inaan shaqaysanno. Annaga dhibaato ma wadno. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya in ay meel walbo oo xiran inay naga furto, biyaha oo wasaqda oo meelaha yaalana in laga qaadaan rabnaa. Meelaha marna ma lahan dhibaato, meel walba dhibaataa nagu haysato. Lacagaan dhiibnaa, calaamoota $15 laga qaadaa, intaasoo kun oo xabaan nahay. Aaway lacagteena? Intee ka baxda lacagta? Annaga waxaan u baahannahay in noola furo meel walba oo xiran.
Dowladdana lacag bay naga qaadaa, canshuur bay qaadaa, haddana canshuurteena wax noogulama qabto. Waddada askari baa noo taagan, xoog buu nagu raacaa, waxoo kaloo nagu sameeyaa, wayna dilaan, wayna jir dilaan, mootaday naga jebiyaan. Dhibaatadaasoo dhan innaga u dul qaadanayno ayaa haddana meelaan marna weynay. Maanta magaalada Muqdisho afarteeda gees biyo ayaa yaallo, Ceelqalo bay yaallaan, Balaagsii bay yaallaan, Ex Control yaallaan, meel kasta nambar 4 bay yaallaan, Fagaxay yaallaan, waxay Ifka Xalan bay yaallaan, meel kasta biyaa yaallo. Canshuurta nagala qaado wax noogula qabto. Haddii aan nagula qabanaynin, inay iskaga tagaan. Ciddii aan wax qaban karin, cid wax qaban kartaa imaanayse, inay iskaga tagto. Haddii kaleeto annaga waa sidaan u midownay, annaga waa sidaan u midownay. Maalin kastana sidaasaan samaynaynaa, maalin kasta sidaasaan samaynaynaa.
Waddooyin dhowr ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxaa xiray biyo fara badan, taasi oo saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka caasimadda dalka. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.